Aniga igu cusbayn, iguma cusbana, waa waxaan ogahay oon la socdaa muddo dhowr sinood ka hor. Waxaan jecelahay madaragtay in ku dhowaad 15 sano, 20 sinood ka hor yaa buuggan ninkii qoray qorshahaas ku hawl jiray. Wuxuu ahaa nin madaragtay dhallinyarnimadeydii markaan iskoolka Jabuuti aan ka dhiganayna dhowr iyo toban jir aan ahayn, aan asxaab ahayn aniga isaga. Ninkaan ka hadlayo maaragtay waa ninka maaragtay jooga maaragtay Baris, UNESCO-ga madaxda ka ah qayb ka mida, waa Cali Muuse Ciye. Cali Muuse Ciye iyo aniga iyo madaragtay nin kaloo walaalkeyna oo abtigayn ahaa oo saaxiibkay ahaa, Ilaahay u naxariistay, uu naga hooseeyaa, Ismaaciil Xabad. Ismaaciil Xabad. Saddexdaas meel baan maaragtay aan habeenkii devoirada ku samaysanaynay. Marka sidaa daraaddeed arrintan aad baan ula socdaa. Laakiin maxaa maanta keenay xeerkan Ciise? Maxaa beryahan keenay sheekada maaragtay UNESCO-ga? Waxaa arrintaas culayska saaray kow waa Faransiis, kow. Labo madaragtay waa ninkaas odayga ee saaxiibkayga ahaan jiray, Cali Muuse Ciye. Iyo madaragtay runtii dee barnaamijkaas wuu ballaaran yahay, laakiin maxaa ku kalifay oo yaa ka dambeeya, yaa lacagta geliyey? Horta waa midoo Cali Muuse Ciye waa nin u dhashay Etoobiya. Isaga Ismaaciil Cudurgeelle waa Etoobiyaan, waa Ciisihii Etoobiya kow. Marka isagoo dhowr iyo toban jir markuu Jabuuti noogu yimiday, dee yaa iskoolka u dhigay, yaa jaamacadda ka bixiyey, yaa markii dambe safaaradda Baris ee Jabuuti yaa geeyey, yaa marka waxa weeyaan hawshaasoo dhan waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waa Ismaaciil Cudur Geelle yaa Cali Muuse iyo halkaas soo gaadhsiiyey. Mid buu ku fiicanya markaa ninka abtigeeya, waxa weeyaan weelkuu ku cunay kumuu xaarine, uu u abaal celiyey. Oo arrintan xeerka Ciise iyo Ismaaciil iyo arrimahaasoo dhan way isku wada xidhan yihiin. Maanta arrintu xeer Ciise Jabuuti iyo Yurub, Maraykan, Canada, Etoobiya, Diridhabe waa lagu dhigay. Yaa ka hadlay? Yaa wax ka diiday? Qofba. Hadduu Ismaaciil Cudurgeelle doonayna Jabuuti xeer Ciisaha maaragtay siduu doono uga dhigi karaa la garay. Laakiin maanta xeer Ciisaha maxaa loogu tilmaamay halkaa iyo Zeylac? Qorshaa jira, brogram baa jira. Horta midaan nii sheego walaalayaal Soomaaliyay iyo ummadda reer Jabuuti ay dhegaysanaysa iyo khasuusan weliba abtiyaaladay Ciise, Ismaaciil Cudur Geelle, Ismaaciil Cudur Geelle waxa weeyaan waa ninka Soomaali la daadegay, dulmiga Soomaali haysta, dhibta Soomaali haysta. Kow waxaa ka waa xaafaddaa yaree Jabuuti, xaafaddaa yar weeyaan. Marka wakhtiga maanta la joogo Ismaaciil Cudur Geelle waxaa soo qabsaday oo soo gaadhay waa caafimaadkiisii. Kow, caafimaadkiisii oo legleganaya oo xagga Ilaahay u taagan yahay. Waa midoo nacaybka dhex taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iska daaya afarta tuug ee durmaanka tumaysa aabba hooye hooye aabba ku haysa, iska dhaafa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta way ka dhereegsantay. Ismaaciil Cudur Geelle waa laga dheregsan yahay. Maraykanna wuu garanayaa, Faransiis wuu garanayaa, Yurub way garanayaan, Etoobiya way garanaysaa howlaha uu Soomaaliya ka wado iyo qorshaha loo dhiibay. Aan u soo noqonno arrinta xeerka Ciise. Waxa weeyaan dhibta uu ku jira maanta Ismaaciil Cudur Geele, awal waxay ahayd markay doorasha soo dhowdahay ninkii lagu awrkacsanayay ayuu ahaa Canfar bay ahayd. Canfar baa lagu awrkacsanayay, Canfar baa sidan samaysay, Canfar baa Jabuuti soo galaysa, Canfar baa wax samaynaysa.
Canfarey, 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 Ciisow buldhe, Ciisow soo boodbaan. Canfartii runtii kii Jabuuti waxa weeyaan dhabarkaa laga jebiyey. Dhabarka yaa ka jebiyey? Maaha Ismaaciil, maaha dowladda Jabuuti, waxa weeyaan waa Etoobiya. Canfarta Jabuuti waxay la kici weyday, Canfarta Jabuuti waxay ilaa halkaa la soo gaadhay waa laba qaybood. Qayb waa Etoobiya, oo Etoobiya culayska u weyn iyo ummadda reer Jabuuti ay saartay si uu taliskan usii joogo. Kow. Labo waa ummadda Soomaaliyeed, oo dee magac Soomaaliyeed buu ku joogaa. Markuu doonayo shaar Soomaaliyeed buu qaataa. Markay Canfaris hayaanba, markay arrintu ku adagtayna, wuxuu sheegtaa Soomaali, Soomaali, Soomaali iyo Ciise. Riwaayaddaa buu kala ciyaaraa. Laba waa Soomaali, saddex waa Faransiis. Horta ninkaas iyo taliskaa Jabuuti ummadda Jabuuti halaagga ku wada waa saddexdaa: waa Etoobiya, waa Soomaaliya iyo Faransiiska. Maxaa jira marka? Shalay toole iyo sanadadan 5-tii sano u dambaysay waa ka dagaal geliyey halkaa iyo City Canfar iyo Ciise. Canfar iyo Ciise waa ka dagaalkaa geliyey. Abiy Axmed iyo Etoobiya Canfar bay u baahnaadeenoo sababtoo dagaalkii ee Tigree baa socday oo la gumaadayay. Canfartaabaa lagu adeegsaday si uu Tigree halkaa u soo dhex marin. Waa kow. Taana waxaa keentay in markaas hubkii iyo wixii la siin karay Canfar loo dhiibo. Adugu hadal iyo dhammaantii dhiigga City ka socday, dhiigga marka Etoobiya Canfarta ka socday, kow waxaa aabba ka ahaa Ismaaciil Cudur Geelle. Way u noqon weyday. Abiyana ballankii u qaadayna way noqon weyday. Abtaaladay khasaaraha iyo dhibta soo gaadhay waan ognoo, waan ka dheregsannahay. Weli alaankaas Ciise kama soo kicin oo dhibtii iyo dhibaatadii City ka soo gaadhay waan wala ognahay. Okay, maxaa jira marka? Riwaayad baa jirto oo la leeyahay doorashadii 26-ka sanadkan soo socda yuu Ismaaciil isu soo taagayaa. Su-aashan nala wadaaga waxa weeyaan, Ismaaciil ma karaa? Ma 2026-ka madaxweyne ma noqon karaa? Xaadirka maanta aan joogno iyo sanadadan uta dumaysa, dalka Jabuuti yaa xakuma? Ma Ismaaciil baa xakuma mise qowmiyado kalaa xakunta? Waan ognah, waan ka dheregsannahay. Dalka Jabuuti Ismaaciil wakhtiga uu maskaxaan uu fayoob yahay, uu soo jeedo, ugu badnaan warka aan hayne oo khasuusan aan gudaha ka hayno, 5 saacadood, 6 saacadood kama badno inta uu madaragtay uu caadi yahay. Inta kale wuu hurdaa, kiniin buu ku nool yahay, Ilaahay buu hortaagan yahay. Yaa wada? Islaanta uu qabo Khadra Odeed Malgaasho Jaajuusa, iyadaa madaragtay xukunka gacanta ku haysa. Carruurtiisii, gabadhiisii, gabadha yar ee maaragtay carruurta ah ee Haybado, yaa wasiirada farta ugu yeedha, iyo kaa kala wada. Horta dalkii Jabuuti saa buu baaba'san yahay. Maxaa jira marka? Waxa weeyaan Ismaaciil wuxuu leeyahay plan A, plan B iyo plan C. Plan A waa constitutionka oon bedilo, baarlamaanka aan weydiiyo oo la bedilo. Waa mid hadday u marayso, waa kow, wayna u maraysa haddeeda. Meesha waxaa jooga xawayaanin baa jooga. Labo, hadduu taas uu dib uga noqdo, inuu yidhaahdo baarlamaanka waxaan ka codsanayaa 2 sinadood inuu igu biiriyo oon sii joogo inta doorashada la qabanayo, taana waa suurtagal. Okay, qaybta saddexaad waxa weeyaan inuuba madaragtay ku wareejiyo xukunka gabadhiisa Haybado, inuu ka dhigo madaxweyne, sababtoo ah qof kale uu aaminayo isaga maaha. Islaantu Mamaasana ma aaminayso, Canfarna ma aaminayso, qof kalena ma aaminayso. Marka ta keliyaatay aaminayso waxa weeyaan waa kow gabadheeda hadday u mari karto oo Faransiiskuna dabada ka riixayo, iyo wiil kale oo Ismaaciil adeer u yahay oo walaalkii dhalay, Ilaahu naxariistee, Idriis Cumar Geelle oo la yidhaha Geelle, oo wasaaradda arrimaha dibadda jooga.
Taas maxaan uga jeedaa? Waa labada brogram uu wato. Taas intuuna dhicin, waxa weeyaan waxaa soo kacaya cadho iyo madaragtay nacayb. Awal sheekadu waxay ahayd Canfar iyo Ciise ahayd, soo maaha? Maanta Canfar way jiiftaa, laakiin maanta waxay arrintu maanta waxay ka taagan tahay horta waa Ciise dhexdiisii.
Waa Ciise iyo Gudabiirsi.
Ciise dhexdiisii markaan leeyahay waayo meel kale baa doondoonina, waa abtaaladay Fuurlabe iyo Mamaasan. Ha Fuurlabaa le Mamaasanow, 50 sannadood ku dhowaad yaad xukunka haysaa. Maanta anigaa Fuurlabaa, anaa Ciisa, iiddaa meesha iyo kuuma daynayne, annakaa sii wadayna 50-ka sannadood soo socda. Horta labada meesha isku haysta kursiga oo u dagaaltamaya weliba maaha Fuurlabihii Jabuuti, maaha abtaladii kuwii Jabuuti, maaha, waa Fuurlabihii Etoobiya. Ilahay baan igu dhaariyaaka, waa Fuurlabihii Etoobiya. Labadaas baratanka ka dhexayna waayo waa Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka madaragta maaliyadda, iyo ninka kale isaguna abtigaya ee madaragtay Daar Axmed Faarax leeraa ee ururka madaragtay mucaaradka isku sheegaya. Waa ruwaayad. Okay, waa Fuurlabe iyo Mamaasan oo cadhadu ay ka taagan tahay, waana midoo Ciisaha kalena cadhadooda lamaba tilmaami karaayaba oo taliska iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Markaas dee Ciise waa inuu wax ku jeediyaa. Ha Ciise markuu arko inuu Ciise ku kaxsan yahay, waa inuu wax ku jeediyaa. Waana midoo mid kalena wuu sameeyey oo aan doonaya inaan nila wadaago. Waxa weeyaan madaragtay rag ciidana oo calooshuu shaqaystayaala yuu ka soo qaaday halkaa iyo Muqdisho, halkaa iyo madaragtay Galmudug. Waayo raggaas waa wiilka uu gabadhiisa madaragtay uu ka iibiyey uu ninkii Ciise Saadiq John. Saadiq John, Saadiq John maxaa meesha loo soo dhigay? Saadiq John horta maaragtay inta uu gabadha u guursan Ismaaciil iyo nabad sugidda Jabuuti iyuu u shaqaynayay, uu howlo badan u fuliyey, uu Muqdisho ka fuliyey. Taas waan wala ognahay. Abaalgudkii muxuu Ismaaciil u doortay uu gabadhiisa u siiyo ninkan adeerkiiya ee walaalkii ee Ciise uu daaqadda ka tuuro? Wax kale maaha, waxaa cajiiba gabdhihiisa ninka saa ugu ciyaaraya ummadaha kale muxuu ku samayn? Gabadhii Saadiq John muxuu ugu dhisay? Waxa weeyaan Ciise wuu igu kacsan yahay kow, Canfar way igu kacsantahay labo, Isaaq wuu igu kacsan yahay saddex, Gadabuursi wuu igu kacsan yahay afar. Marka waxa weeyaan aniga oo Mamaasana qabiilka waa xukunka haysta ee Ciise ee Jabuuti haysta, dee ma iska celin karaa britol haddii laygu kaco? Maya. Marka waa inaan sheekadii iyo riwaayaddii aan ciyaarayay ee ahayd Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaali waanaan ciyaaraa oo ayaa Daarood baa ii diyaara. May, Daarood waa wiil neceb yahay. Dee yaa kaloona Soomaali ka dhexeli karaa? Xasan Sheekh oo nagu riday oon anigu aan soo saaray marlabaadkii. Okay, Xasan Sheekh la geray wiilkan yar markaa yaa Ismaaciil ku xidhay? Waa Xasan Sheekh hawshiisa. Wiilkan yar markaas magacuu wataa? Magac Hawiyuu wataa. Waa kow, waa inaan Hawiye soo qaataa. Jabuuti haddaan gabadheeda madaxweyne ka dhigaayo, haddaan gabadheeda meeda kursiga aan saarayo, aba nin kale oo reerka haddaan saarayo, waa inaan haystaa dad Soomaaliyeed oo aan ku shaqaysan karo oo kursiga igu hayn kara. Waayo waa Hawiye. Qoorqoor muxuu bil ka horteed muxuu Jabuuti u yimiday? Qorshahaabaa ka mid ah. Marka macnaato waxa weeyaan horta waa inaad fahantiin arrinta madaragtay ii sheeg muxuu ahaa madaragtay xeer Ciise intaanan gelin. Horta waa inaad fahantiin halka ay wax ka socdaan. Marka Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu isku diyaariyey xukunka Jabuuti hadduu qabsanaayo, haddii 2 sano haddii lagu kacaba, ummadda Jabuuti hadday kacdo, hadduu Ciise kaco, hadday Canfar kacdo, yaa dafaacaya? Mamaasan ma dafaaci karaa? Waa maya.
Maya.
Waa keligii. Mamaasan gacantan lagu tiriyaa. Mamaasan xagguu ku nool yahay? Somaliland. Oo xaggeeya? Geerisiyo, Lugayiyo, Toqoshiyo, Ooseliyo, halkaabuu ku nool yahay. Okay, marka maxaa talaa? De waa inaan Soomaalidaas raggaa Hawiye waa inaan Jabuuti aan keena, waa inaan Jabuuti keenaa, waa inaan Jabuuti ciidanka ku biiriyaa, waa inaan aan noqdaa ay noqdaan gaashaan ciidanka Jabuuti. Uu soo ninka Saadiq John wuxuu ka soo qaaday Halkaa iyo Muqdisho ku dhowaad wararka aan hayno 5,000 ilaa 10,000. Horaan madaragtay aan arrintaas aan caddeeyey oo aan madaragtay aan la wadaagay radio madaragtay Arabsiyo, waad ogeedeen waxaan ka sheegay. Marka waxa weeyaan horta 5,000 ilaa 10,000 oo wiil oo reerkaa Hawiye ka soo jeeda oo magacaas Soomaaliyeed wata, Jabuuti ciidanka waa lagu daray, booliiska waa lagu daray, koofil casaha waa lagu daray, jandarmeriya waa lagu daray, waa la soo geliyay. Laakiin qorshuhu waa maxay? Qorshuhu waxa weeyaan ciidankaas ee calooshu shaqaysta ah ee Soomaaliyeed ee ummadda Jabuuti in madaragtay ay laayaan loogu talagalay, qorshe kalaa jira oo la doonaya in Somaliland iyada laftigeedana lagu kiciyo. Marka macnaato Ismaaciil Cudur Geelle qorshihiisu wuu ballaaran yahay, Khadra iyo Jaajuusa qorshahoogu way ballaaran yihiin. Dowlado kale oo cadow ku ah Soomaaliya oo cadow ku ah madaragtay Somaliland iyakuna diyaar bay yihiin oo waa gadaal bay ka joogaan. Sababto waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle keligii wax maaha, he's a nothing, he's a nothing, wuxuu yahay ma jirto. Laakiin dowladaha dabada kaga jira, dowladaha dabada kaga jira waayo waa dowladahaad garanaysiin ee madaragtay Carbeed, anoo magacooga sheegin, laakiin waad wada garanaysiin, oo ku talagalay in ay madaragtay Soomaaliya in la burburiyo, in Soomaaliya laga dhigo toddoba dal, siddeed dal oo yaryar oo loo talin karo. Waa kow. Marka arrinta markaa Xeer Ciise, Ismaaciil Cudur Geelle hal dhagax yuu doonayaa inuu saddex shimbirood ku dilo. Si fiican ii dhegeysta. Hal dhagax yuu doonayaa inuu ku dilo saddex shimbirood oo ayaa waa Jabuuti kow, haye, labo waa Somaliland, labo, saddex waa Soomaaliya. Sababtoo ah dagaalka uu Somaliland ka ridaayo, dagaalka uu Boorama, Zaylac, Hargeysa, Burco ilaa Laascaanood uu ku gubaayo, Ilaahay kama dhigee, waxa weeyaan waa tay Soomaaliya ay dib dambe iskugu soo noqonayn, waa tay Soomaaliya ay dib. Macnaheedu marka waxa weeyaan hal dhagax yuu saddex shimbirood ku dilayaa, waana midoo cadowba ka dambeeya. Maxaa jira marka? Fikrad baa jirta isaga ku jirta Soomaaliyay, waanad ogtihiin, laakiin innaka laftigiinu munaafiqiin baa tihiin oo wada aamusantihiin oo waad ku raaxsantihiin. Weligay maan arag Soomaali iyo Canfar wax ka munaafaqsan oo qalbiga madow oo Ilaahay cadaabta.